Before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland waa la aqoonsaday. Maasha Allah, maasha Allah, Somaliland waa la aqoonsaday. Qofkii ka nixilaayo qofkii kale baaday ku taalla qabooday. Israa'iil waa gaale, waar iyagaanu kaa jecella, iyagaanu kaa jecella. Qoodha iyo xerada. Qof kasta muuqaalka soo garan garee, share garee, share garee, share garee. Muuqaal kalaan diyaariyey isla markii aan arkay aqoonsigii Somaliland oo halkaa yaalay iyo odagii madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Israa'iil oo khadka ku wada hadlaya, magaranaysa, kaamarada ka wada hadlaya oo halkaa la saxeexayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, muuqaalka iga la gare, iga share garee, iga share garee. Soomaaliya waryaa, war waxaa aqoonsiga wacana turtuba laga dareemay ma arkay ya dhowr daqiiqana la aqoonsiyay, turtuba laga dareemay nin la aqoonsanaya nabar gore. Maxay iga khaldana? Maxay iga khaldana? Maasha Allah, maasha Allah. Qaar baa moodaya Israa'iil oo keliya. Israa'iil waa ugu horeysaa. Reer Burcaa garanaye. Tusaale ahaan markaa toga Burcaan tagno maarata, meel garbaa naga hor timaado maarata, ama karjaciyo carruurnimadeedii ayaan waxaan jirnay hebelow noo baalale markaan ka baqayna maarata. Markaas qof baa noogu horreeya, kuwa kalena way ku daydaan. Marka Israa'iil waddamo kale u baalaalaysay, UK baa ka mid ah, Maraykanka ka mid, South Africa ka mid ah, Sudan tiraahdaa ku jirtaa, Imaaraadka ka mid ah. Haddamay garateen. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! War Cabdiraxmaan Ciro waa silent killer weeyaan. Aamusnaantu wax ku dilaa. Soomaaliya keliya muu dilana, dhammaanteed buuna dilay oona toogtay. Waa ka xishoonaya inaan Cabdiraxmaan Ciro codan waayo, inaan dooran waayo, wallahi waa ka xishoonaya. Allah, laakiin sidii berigii waa taageersanaa. Warqadun baa dacliga ka dhacdo, sanduuqa dacal ka dhaaftay mooyaane, isagaan codkan waday, ma garanaysa? Igama qurutay, igama gubatay, maqli jirtay. Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan, waa noo hilisay wala. Marka koobaad Ilahay waa mahad kale. Qof kastoo muuqaalka daawanaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin soo qor. Allihii inoogu arsaaqay samirka iyo dulqaadka iyo adadayga, ma garanaysaa, iyo wanaagga iyo nabadgelyada aynu haysanay iyo dimuqraadiyadda ayaa mahad iska leh. Mar labaadkana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baynu u mahad celinaynaa dhammaanteenba. U mahad celi. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u dheereeyo, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u dheereeyo, isha cadowgana Allah ka ilaaliyo. Mudane madaxweyne, 5 sano keliya ku fadhiyi mayside, 20 intaad ka dhimanaysaba fadhi halkaa. Xitaa nafta qaarka dambe marka kaa soo baxda maaragta, adoo saasii leh noo sii taga, annagaa ku ogol imika waa ku sidee ya taasigama haddii eeg run baan kuu sheegaya walaalaya. War anigu ninkii waxay taraan ayaan ninkii waxay taraa baan taageersanay. Anigu Muse inaan taageero ka qooma maayo, kan maanta inaan taageerana ka qooma maayo, waayo aqoonsigii buu ii keenay, aqoonsigii buu ii keenay. Wallaahi billaahi jiridhacaan dareemayaa, murugaan dareemayaa. Wariya cadowgayga ina baraha bulshada indhahayga ilmaa ka timaado ayaan iska ilaalinaya, waayo beri baa beritaa cadow layga dhigayaa, ma garanaysaa? Farxadda indhahayga ilma igu timaada ka baqaya. Reer Soomaaliya, ilmaga reersibaad dareemaysaa. Runtaa walaalayaa nii sheegaya, Soomaaliya iyo Israa'iil maanta Israa'iil baa walaaladayeedaa. Adigu walaalkay ma tihid. Cadowga koobaad ee adduunkaan ku leeyahay wallahi waa Soomaaliya, waa reer Soomaaliya, anigaa kule. Sababtana waa kuu sheegaya. Waan sii araaranay haddaan reer Somaliland nahay. Waxaanu nagu nidhi walaalayaal, walaalnimadaad noo haysaan iyo soomaalinimada hadday niga dhab tahay oo walaalkayaa tihiin, noqo waddanka ugu horreeya idinku naaqoonsada, lutana noo sii daa. Haddii aad arrintaa ku dhaqaaqi weydo oo dunida kale caalamka Ilaahay ii sakhro ee ii aqoonsadaan, cadowga koowaad adduunka ku leeyahay wallahi waa adiga iyo bilaahi iyo tallaah. Mid kalena kugu daraya, ninka Israa'iiliga ah iyo ninka Soomaaliga ah markay Hargeysa ka soo degaan uma sinna. Ninka Israa'iiliga baa degaana degaana waryaa airportka. Marka nin Israa'iila ka socdaa iyo nin Soomaaliya ka socdaa ay diyaar ka soo wada degaan, ninka Israa'iilka inaad baari mayno, war soo dhaweyna, tafadal, oo walaalkay dee wuu ayo waryaa yaa ta adigu. Laakiin markaan adiga aad meeshaas soo joogto waa lagu baaraya baasaboorka, inta saa u jeexjeexno baa diyaaradda dib kugu celinayna. Haddana garatay, wanaag wallaahi naga dhexeeya ma jiraan. Nimanka Soomaaliya ka haya xilalka ee Isaaq sheeganaya, ee Samaroon sheeganaya, ee Ciise sheeganaya, Somaliland kasoo jeeda maarata, dhammaanteed maanta cafis idin furan wallaahi ma jiro. Dil toogashaa baa ku xukumantay xagayga, wallaahi dil toogashaa baa ku xukumanteed. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaya hal shay. Sideeda bannaanba khaatimadu Time bay leedahay. Timeka hadday dhaafto ta khaatimada la aqbalaa ma jirto. Qoraxda hadday xagaa ka soo baxdo maarta, cid khaatimo laga aqbalaa walaal adduunyada ma jirto. May garat? Qofka biniaadamkaa nafta haddii qaarka dima ka soo baxdo oo halkaa ay marayso, wax kasta uu ku hadlo, haddii aan qof wanaagsan markii hore aanu ahaan jirin, lagama aqbalo. Maanta daa aqoonsigii baan helay. Mar haddaan helana, ibni aadan aan adduunka u baahanay ma jirto, walaa Soomaaliya aanan u baahnay. Haddama garat? Haddaba nimanka Somaliland ka soo jeeda ee xeelka lagu taxaynaya ku karbaashi jiray ee Muqdisho fadhigooda yaabaan la hadlaya. Fadhigooda waa layga cafin jiray, maanta khaatimada way naga xidhan tahay. Hargeysa qofka ka soo degaa ama waa xabsi daayin ama waa dil toogashaa, labada mid wax la sameeyo. Mudana madaxweyne, sharciga dadka Soomaaliya nooga imanaya, ama reer Somaliland ama reer Soomaaliya ahaadaan, waa inaad adkaysaa, waa inaad adkaysaa, waa inaad adkaysaa. Waan haliin baan ku ahay madaxweyne. Maanta laga bilaabo waxaan ahay taageeraha koobaad ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daqiiqad kasta waxaan ka istakfurlaysanayaa intii aan Cabdiraxmaan Ciro wax ka sheegay. Daqiiqad kasta wallaahi waxaan ka qoomamoonayaa intii Cabdiraxmaan Ciro wax ka sheegay. Daqiiqad kasta waxaan ka qoomamoonayaa intii aan u celin waayey. Laakiinse maantaba chance waan haystaa. Mudana madaxweyne, dalkani waa dimuqraadiyad. Kasoo horjeeskan ka soo jeesta cadawad kaagama soo jeesin, kala aragti baynu ahayn. Laakiinse maanta adaan ku wataa, adaa walaalkaya, adaa adeerkaya, adaa aabbahaya, adaa faamigaygii ah. Haddana ay garatay, ninka Isaaqa kaa soo horjeedaas, kaa soo horjeestaana, wallaahi waa cadowgeyga, oo bilaahi waa cadowgeyga, oo tallaahi waa cadowgeyga, waa cadowgeyga koowaad ninkaas. Ciddu ama Habar Jeclaa ama ciddu doonaa ugu ahaaday. Haddana ay garatay, dowladdaadana waan taageersanahay. Mudane waxaan hal mid baan kugu darsanaya. Golahan wasiirada meesha ku fadhiyaa keligaaba meesha shaqaynayay, iska dareeri, niman kaloo tayada meesha inoo keen. Ya dadyooga Soomaaliya ka imanaya saamaxana, cidna ha saamixin. Haddana garta, reer Somaliland, baasaboorka Somaliland Israa'iil waad ku tegi karaysaa. Inta waddana Israa'iil aqoonsanna waad ku tegi karaysaa, saa ula socdo. Ma garata? Inta waddana Israa'iil diblomaasiyadda ay leedahay, baasaboorka Somaliland waad ku tegi kartaa, waad ku tegi kartaa. Maraykanka xataa ku tegi karaysaa. Yes, waan guulaystay adeer, waan guulaystay. Naclatullahi calayk ya Soomaali. Soomaali ma iyo reer Somaliland baanay maanta laga bilaabo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend